Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee ganacsiga Amal Bank. Toddobaadkan mar kale wuxuu idinkaga imaan doonaa magaalada Muqdisho, xarunta SBC uu ku leeyahay. Alaba barnaamijka toddobaad kasta waxaa markaasi noogu marti ah, islamarkaana bulshada qeybaheeda kala duwan ee fahansiiya horumarka ganacsiga iyo sidii markaasi ay u hiigsan lahayn horumarkoodii ama himiladooda ganacsi, Al-Ustaad Bashiir Cabdisamad Xareed oo ah madaxa maaliyadda ee bangiga Amal. Toddobaadkan mar kale waxaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa horumarka ganacsi ay markaasi taabageliso Amal Bank, haddii ay ahaan lahayd dhaqaale iyo haddii ay ahaan lahaydba fikar iyo baridda bulshada noocyadeeda kala duwan. Ustaad, marka hore kusoo dhowow mar labaad, mar saddexaad SBC TV.
Aad iyo aad umahadsan tahay oo idinka mahad celinaya runtii sida barnaamijka aad u daadihisaan, waana ku dhowaa.
Ustaad, markaan u daadegno mawduuca ama ujeedada barnaamijkan maanta, malaayiin bulsho ayaa toddobaad kasta SBC kaala socda, dhowraynayana barnaamijkan ama markaasi iyagu markastaba qalinkooda iyo warqadooda isku haysta si ay u horumariyaan aragtidooda ama ganacsigooda. Hadba ereyada ama waxyaabaha kala duwan adigu aad usoo bandhigto bulshada ha ahaato. Marka la yiraahdo barnaamijkan horumarinta ganacsiga Amal Bank, muxuu yahay horta isagu?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وبعد. Barnaamijka horumarinta ganacsiga Amal Bank oo inta badan ka baxa SBC TV, runtii ujeedooyinkiisu markii u horeysay waxay ahayd in ganacsiga Soomaaliyeed la tayeeyo. Ujeedada bangigu barnaamijka u horumariyey ama u dejiyey waxay ahayd ganacsiga Soomaalidu aada buu u horumarsan yahay, u fiican yahay ama u badan yahay. Soomaalidu meel kasta oo ay dunida tagaan ganacsiga iyagaa qabsada, ganacsigooda wuu bulaalaa, wuu ku najaxaa runtii dhinacyo fara badan. Suuq kasta oo ay tagaan, ama Africa ha noqoto ama Asia ama Yurub, way dhaqdhaqaajiyaan ganacsi ahaan. Inta badan waxaa la dhihi karaa Soomaalidu runtii ganacsiga in ay ku firfircoonaadaan waxaa keentay burburkii iyo iyaga oo fursado helay. Crisiska waxaa la dhahaa meeshii dhibaato ka jirta daa'iman ganacsigu wuu ku xoogan yahay, fursado ganacsi baa ka abuurmaya, sababtoo dhaqaalihii baan isu miisaanmayn, quudkii daruuriga ah ama waxyaalihii lagama maarmaanka nolosha u ahaabaa dadku u baahanayaan. Then dad aan ganacsan jirin baa marka waxay sameynayaan inay suuqii la falgalaan. Taa marka waxay ka dhalatay dagaaladii in dad fara badan oo Soomaaliyu, maadaama dhaqaale kala jirin, meel loo shaqo taga aysan jirin, qof kasta inuu isku dayo inuu ganacsi sameeyo uuna dhaqaalihiisa abuurto. Taas waxay dhalisay in dadku noloshii iyagu si toos ah, ayagoo aan waxbarasho u gelin oon cidina soo tababarin, inay ganacsigii muxuu ahaa qof kastaaba wadadiisa u jeexdo. Qardajeex bay reemiyigu dhahaan markuu qofku wado ama jid la baxayo. Marka taas waxay abuurtay Soomaalidu inay ganacsato wada noqdaan ama meel aan ganacsi ahayn oo loo shaqo tagaaba aysan jirin. Dadkii markay ganacsigii wada galeen, waxaa soo baxay dad fara badan oo ganacsato ah oo suuqa hormuud ka noqon kara ama horyaal, laakiin hal caqabad ay haysato. Waxaa haysata ood ujeedaa oo markasta caqabad ku ah, ma tartami karaan caalam ahaan. Yani dunidu waxaad moodaa way isu sii furfurmaysaa. Waxaa jirta wax la yidhaahdo maalan heshiisyo caalami ahoo ganacsigan xuduudaha laga qaado, oo qofku meel alle meeshii hantidiisu ay ku bulaali karto ama uu ku kobcin karo inuu ku kobciyo. Saa darteed baa albaabadii oo dhan ama xuduudii o dhan waa laysu furay ganacsiga Soomaalida. Marka maadaama Soomaaliya ay hadda sii degayso, ganacsiga Soomaalidu ma u adkeysan karaa, ma la tartami karaa ganacsiyada kale ee dibadda ka imanaya oo Yurub iyo Middle East ama Bariga Dhexe iyo Asia, Bariga Fog iyo Africa iyo ka kala imanaya, sharikado diyaarsan oo nidaamsan oo dadka hogaaminaya dad mutakhasisiin oo aqoon ule ay yihiin, xirfadlayaal ah, iyo adiga oo ku bartay suuq yar oo dalka dhexdiisa oo suuqaas maskaxdaadu aysan suuqa dhaafsiisnayn, ma tartami karaan? Marka bangiga Amal waxay garwaaqsadeen in ganacsiga Soomaalida mustaqbalka uusan u adkeysan karin ama uusan la tartami karin ganacsiyada waaweyn ee xirfadaysan ee dadka khubaradu ay hogaaminayaan, Dadka aqoon-yahanadii ay madaxda u yihiin inuusan la tartami karin mustaqbalka soo socda. Dabcan bangigu wuxuu ku xiran yahay mar kasta horumarka dalka. Horumarka bangigu wuxuu ku xiran yahay horumarka dalka. Yani dalku hadduusan horumarin, bangigu ma horumari karo. Marka si bangigu u horumaro ayaa madaxda bangigu waxay arkeen aan horumarina shacabkeenna. Shacabkeennu markuu horumaro, dhaqaalahooda kobcaya. Dadku markuu horumaro, aqoontooda yaa kor u kici, dhaqaalahooda kobci. Markii dhinacaas marka mujtamacu kor u kaco, macaamiisha bangiga ayaa dabcan kordhaysa. Macaamiisha bangigu markay macaamiish aqoon-yahano ay yihiin, macaamiil dhaqaalahooda kobcin kara yihiin, bangiga danbay u tahay. Tan kale, bangigu wuxuu ku dadaalaa dadka aqoonta leh iyo dadka mataqaana xirfadleyda inuu qaato. Dadka xirfadleyda marka keligii inuu dad aqoon-yahano ah haysto waxba tari maysa haddii aan dadkii wax lagu celinayn. Halkaasa marka waxaa ka dhalatay in la yidhaahdo ganacsiga aan tayeyno laftiisa. Oo seen u tayeynaa? Bangiga Amal laftiisa ayaan tayeynaynaa horta marka koowaad, oo dad aqoon-yahanaa oo tababaran oo shahaadooyinka ugu sarreeya haysta oo cilmi baaris samayn kara oo awoodi kara inay istiraatiijiyada bangiga dejiyaan 10 sano oo soo socota. Si taas markii si loo sameeyo, waxaa lagu qasbanaa in dad qualified ama aqoon u la qaato. Dadki waa in la tababaraa. Dadkii markaa tababartay oo dadkii ay dhisan yihiin ayaa waxay noqotay inaan isweydiino inaan keligeen dadkeenna xirfadayno oo aan dhisnay ma nagu filanta? Maya, dadkaan wax ku celino. Marka qof kasta oo Amal ka shaqeeya oo la tababaro waxaa la rabaa ima inuu galaas galo oo macalin uu noqdo, inuu muxaadarooyin ama barnaamij kuwan oo kale uu bixiyo TV-yada, idaacadaha inuu ka hadlo oo barnaamij ka jeediyo, inuu mataqaanaa masaajida barnaamij ku ah ka jeediyo ku saabsan bangiga iyo waxyaalaha uu qabtiyo adeegyadiisa. Yani intaasoo dhan oo barnaamijka horumarintiisa. Waxaa kale oo jirta oo runtii bangigu uu garwaaqsan, cilmi baarisna aan ku haynaa, in dal kasta ama dalalka dunida dhaqaalahaan ugu horumarsano, Maraykanku ka yahay, 90% dhaqaalahooda wuxuu ku taagan yahay ama shaqaalaysiinta, suuqa shaqaaleynta wuxuu ku taagan yahay ganacsiga yaryar ee soo koraya ama ganacsiga noocu doonima ha noqdee. Marka maadaama 90% dhaqaalaha dalku uu ku xiran yahay sharikadaha gaarka loo leeyahay, dhaqaal dalkao dhan marka kobciisa iyo noloshiisa waxay ku xiran tahay sharikadaha gaarka loo leeyahay. Saas ayaa waxay keenaysaa marka inuu bangigu uu xoogga saaro in dadka wax lagu celiyo. Barnaamijkan marka halkaasuu ka dhashay. Dabcan markii koowaadna moo dee xalaqaad hore ayaa soo baxay, inkastoo hadda la go'aansaday in barnaamijkii inta wax laga bedelo asagoo qaab kale uu soo baxo. Laakiin ujeedadu dabcan asalkeeda waxay ahayd ganacsiga Soomaaliga ma ka dhigi karna, sababtoo cilmi baaris la sameeyaa jirta oo dhowr cilmi baarisyo dhowrahoo la sameeyey oo gudoomiyaha bankigu uu ka mid yahay dadka sameeyey, iyo runtii studies kale oo ama cilmi baarisyo kale oo aan iyagana hayno oo sheegaya ganacsiga Soomaalida sanad kasta tirada abuurmaysa ee ganacsigoo la unkayo, tirada ama percentage nisbada burburaysa iyo way isku dhow yihiin qiyaasta inta sanad kasta dhalanaysa. Marka dee ganacsi fara badan markuu sanadkan dhasho, in badanoo ka mid ah hadday dhimato ama hagaasto ama suuqaba ka baxdo, dabcan waa burbur dalka dhaqaalaha mushkilay ku tahay, sababtoo maalin kasta dad Soomaaliyeed baa suuqa ka baxaya. Maxay uga baxayaan marka way su-aashu. Markaan cilmi baarista aan sameyno oo la baaro, qorsha male, dadku ganacsiga gelayaan uma cilmiyeysna, qofku kama fakaraya ganacsigan seed uu maxaad ka faa'iidi doontaa. Yacnaa waxa ugu badan oo dadka Soomaalida ganacsi ku sameeya, waxaa la ogaaday cilmi baaristii la sameeyey in ay tahay qofku wuxuu arkaya qof kale ganacsi uu ku najaxo, ku guuleysta. Markaas wuxuu leeyahay, "Wallahi ganacsigaasaa hebel ku guuleystee, anakaasaan gelayaa." Laakiin waxaa laga yaabaa inay taalo boqolaal fikradood ama boqolaal fursadood oo kale oo ganacsiyo dhul yacnaa diyaarsan, laakiin wax ka faa'iidaysta la. Shaqsigii marka asagii intuu cilmi baaris ama dad soo kiraysta ma dhahayo waxaad ii baaritaan iigu samaysaan ama ii cilmiyeysaan waxyaalaha ugu wanaagsan ee maanta ay tahay inaan ka ganacsan karo ama aan macaash ka heli karo, ma dhahayo. Yani dhaqanna uma lihinba qofku inuu wax akhriyo, oo dhaqan ahaan dadka wax akhriyo aad bay u yaryihiin dalkeena. Marka qofkii wax ma akhriyo, waxbarashadii waa iska traditional system, waa nidaam taqliidi oo hore oo jaamacadaha inta badan waxaa la dhahaa dee dadka suuqa ganacsiga toos uguma xiraan.
Xarumo cilmi baariseed oo inta loo tago la leeyahay ama ganacsiya intay cilmi baaris ku sameeyaan marka horeba sii diyaarinaya oo dhahaya ciddii fursad ganacsi u baahanaya waatan annaga awalba cilmi baaris sameyna, ma jirto. Dowlad xoog leh oo ganacsigii bari taabto oo furasta iyo afkaarta iyo siin kartaay iyo ma jirto. Wixii o dhan marka maxay sameynayaan? Qof waa xoogaa kaash helaya, markaas wuxuu leeyahay wallaahi hebel iyo heblaayaba cirkaasay mariyaan, wuu garfurayaa, asagana waxba ma helayo, ayagiina suuqiibuu ma taqaannaa ku ciriirinayaa. Taas maxay keentay marka? Ganacsiyo badan inta la asaaso maalin kasta inay suuqa ka baxayaan. Marka runtii waan u adkeysan kari weyna arrintaas.
Ganacsi bilaa ujeedada ah.
Ganacsi aan qorsho lahayn oo ujeedo lahayn oo aan ka ahayn keli ah hebelba uu sameeyey ana amaan sameeyo. Marka hadda waxaa bilaabatay ganacsiyo waaweyn inay dalka soo galaan oo ajnabi leeyahay, soomada garan. Marka ganacsiyadaas ajnabigu leeyahay dad waxaa wata, waa ganacsiyo laga yaaba inay dhisnaayeen 50 sano, 100 sano, dadka madaxda ka ah waa dad khubaro ah, muxuu ahaa, dunidoo dhan laga kasoo shaqeeyeen. Xataa Soomaalida dhaqan uma lihin inaan sharkad inta sameyno qof ajnabi ah ama qof khabiir ah, Soomaali iyo ajnabi wuxuu dooni ha noqdee, intaan soo kiraysan aan dhahno sharkadda madax nooga noqo, oon aan tartansiino qofka waliba qofka intuu tartan ku soo baxo ganacsiga ha noo hogaamiyo ganacsiga. Midda kale, ganacsiyada inta badan la asaasayo iska dhaaf inuu qofku ku tartamo, inuu tartamo gobol ahaan ama sharkada ajnabiga la tartame ah, xataa Soomaaliya dhexdeeda inuu ku tartamo diyaaru ma ah. Oo ganacsi kasta wuxuu ka fikiraa inuu ku guuleysto maxay labada koontarool ee magaalada laga soo galo ama saddexda koontarool magaalo kasta inta udhexaysaa la weynba qofka shaqsigu markii hore. Marka haddii uu saarnaan lahaa mashiin ya ama motoor hadduu saarnaan lahaa oo qofkaani meeshu u socday ay ahaan lahayd, tusaale ahaan Geeska Afrika, Africa, dunida, Bariga Dhexe inuu qabsado, markii horeba wuu dhisi lahaa oo wuu qorshuu dejin lahaa oo afkaarta muxuu ahaa wuxuu samayn lahaa inuu rogrogo oo dad kale la wadaago. Laakiin wixii oo dhan waa maxay? Oo wax caadifad ku dhisan oo inkastoona ogeyn dee nin jira inuu yahay maalin taajir nin dhihi jiraa la sheegaa. Fikradda maalin ku taajira gid wada qabaan, qof kasta maalin iyo 2 maalmood iyo 5 iyo bil iyo sanad inuu wuxuu rabaa uu mataqaana macaasho ugu badan ku helo. Sanad soo socda maxaa kuu qorshaysan? Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa yaa dhintay yaa nool, yacnaha ha la gaaro sanad soo socda waa goorma, yani waxay la tahay ya. Marka qadartaasaa la isaga wada noolyahay. Qofka wuxuu leeyahay haddii xataa uu khasaaro oo malaayiin ka lunto, markaad weydiiso maxaa khasaaraha sababay, wallaahi qadar Allay ku dhacda. Qadar Allay ku dhacday. Yaa mas-uul ka ahaa? Cid mas-uul ka ah lama yaqaan. Waxaa arkaysaa marka qof sharikad shalayta madax ka ahaa oo sharikaddii ay suuqa ka baxdo oo burburiyey, oo maantana sharikad kale loo dhiibo leeyahay adaa khabiira kaala sharikadana maamul. Sharikaddii shalay ma isagaa xaday oo dhacay? Ma aqoon darradiisay ku burburtay? Ma musuq maasuq baa keenay? Ma qabiil iyo qashin baa keenay? Iyo mataqaanaa inaan dadkii munaasabkaa la qaadanin? Maxay ku dhacday? Cid ka jawaabaysa kuwii xataa saamiyada ku lahaa oo ganacsiga ku lahaa oo iyagu maamul ku jirin waxay ku leeyihin hebel iyo hebel baan waxu dhiimanayo, wayna khasaariyeen. Marka inkastoo qadar eeba ku dhacda waa kelima saxa, laakiin waxaa jira mugta qofka qof kasta oo mas-uuliyad waa inuu waana cid mas-uuliyadda qaada la helaa. Xataa Ilaahi subxaana watacaala markuu mataqaanaa abuurayay, markuu dadka mas-uuliyaad saaray, sida salaadii iyo sakadii iyo soonkii iyo beenta in la iska ilaali iyo waxaasoo xalaasha in la cunayo, mas-uuliyaddaas ciqaab baa ka dambeysa, soo ma? Iyo isla xisaabtan. Ma dhihi karo muxuu ahaa yacnaha salaadda inaan ka taga qadar Alle ku dhacda, adaa mas-uul ka ah. Marka yacnaha dhibaatada ugu badan ee annaga aan aragna waxaa ka mid ah, ama mas-uuliyiinta bankigu ay dareemaan ama duruusta cilmi baarista loo keenayo, in ganacsi badan suuqa ka baxay maalin kasta, waxyaalo yar yar oon macno lahaynna ay suuqa uga baxayaan, oo dadka haddii la xusuusiyo ay fududahay inay ka gaashaantaan.
Marka ma waxaa loo sababeyn karaa ama la oran karaa ganacsi bilaa qorsho buu ahaa ganacsigaas?
Qorsho keliya ma aha. Ganacsigu maraaxil badan buu maraa. Kow, sida mataqaanaa cunuga bilaha hore waxaa la yidhi sooma ahayn waa dhiig, bilaha ku xigana xinjir buu noqonayaa, ama saa maalan cad buu hilib buu noqonayaa.
Yacnaha maraaxil buu marayaa, soo maha? Ilaa marka dambe qof suuradii uu ka yeesho, marka dambe uu naf lagu abuuro, marka dambe intuu dhasho uu haddana markuu dhasho xataa muxuu u baahan yahay marxalo. Yacni cunug dhasho oo markuu dhashaba lama helo horey ka dhaqaaqa, haa, lama helo. Waa inuu qasab, waa inuu maraa marxaladda koritaanka. Ganacsigaasoo kale u baahan yahay fikraddaa u baahan marka hore in la rogrogo, fikraddaa u baahan inay marxaladihii unuga soo marto. Waxay u baahan tahay in laga niqaasho oo laiska wareysto. Waxay u baahan tahay in la bisleeyo. Waxay u baahan tahay maxaa ka dhalan kara oo caqabada ah oo hor istaagi kara iyo maxay fursad haysataa in la derso fikrad ganacsi. Waxay u baahan tahay waxyaalo fara badan. Waxay u baahan tahay inta la fariisto habeenne in loo dhafray u baahan tahay. Laakiin intaan fariisto inaan dhaho, ka waran hebel, mataqaana haddaan hotel furto, wallaahi hoteelada hebel baan arkay hoteelkiisoo aad buu macaash badan uga helaa. Fiiri dhan intaasay ugu dhammaatayba isaga dhan cilmi baaristiisii qofka intaasay noqotayba. Hal qofaa u sheega. Waxaa kaaga daran qof kasta xogta uu kuu sheegayo suuqa ku saabsan xageedka keenta dhahda kuma sheegi karo. Majeedaa hadduu ku dhihi lahaa anoo tix raacaya hebel hebel cilmi baaristii uu sameeyey ama hadal uu ii sheego suuqa ku saabsan oo khabiir ah saasoo kale, xataa mogtay waa cilmi baaris nooc ka mida, waa waxbaad ururisay, markaasaad wixii baad qiimaysay, kadib aad go'aan ku qaadatay. Laakiin markay iska tahay mataqaanta hal qof, walidaalka shacabka Soomaalida waa shacab iska caadifiyin inta badana, waa shacab u nugul kutirikuteenta iyo sheekada iyo waxaa la yirida. Marka kelimada waxaa la yiridaasi mushkilay ku haysaa shacabkeena. Wax qofa wuxuu leeyahay waxaa la yiri haddaan magaalo hebel waxaas waxaas geeyay lacag baad kaga dhargi. Fiiriya, magaaladii intuu ama tago ama qof u dirsado jooga ma dhahayo maxaa suuq leh. Dabcan way soo fiicnaanayaan oo ma sanadba sanad ka dambeeya xoogaa dadka cilmiga leh, ganacsatada aqoon-yahanka ee suuqa galaysaa way badan tahay. Dadkii suuqa ku jira already waxay ku qasbanaanayaan inay galaasya galaan, inay wax bartaan, inay dad cod tababaro samaystaan, inay khubaro dalbadaan oo banaanka ka keensadaan. Xoogaa waa la horumar la sameynaya, laakiin waa horumar aad u hooseeya waa oo tartiib oo gaabis zaa'ida. Sa darteed waxaan u baahannahay xawliga ay ku socdaan dowladaha dariska nalaha ganacsigooda, kuwa hadda noogu dhowba Kenya, Etoobiya oo kale iyo dowladaha say u kobcayaan oo haddana u rabaan weliba geeska Afrikiya suuqa inay qabsadaan. Ya wax ku dhow 1% hal xataa kama gaari karna inagu sidaan mataqaanaa u socnaa. Waa sax, hal waan kaga dheeraynayna suuqa iska gal, dalaq iska dhe suuqa intaan halkan kala orda lacag qaato inaan Nairobi aan ka taago dukaan weyn.
Khayr khasaara tiraha.
Ha, kelima waxaa la isticmaala shul iyo shal. Ma ha yacnaha waa faa'iide iyo khasaare, soo ma? Inkastoona kala aqoon ma shul baa khasaaraha mise shalta ma aqaano, soo ma garan. Laakiin shul iyo shal baa lagu dhihi mataqaanaa iska gal. Qofku halkan uu lacag kala ordaya, Nairobi la tagayaa, Nairobi mataqaanaa dukaan buu lacagta gelina, wax buu aasaya, wax buu sameynaya, sanado kadib arkay soo socda ku dhahay war wixii mataqaanaa niyo way iscuntay. Haa, marka in suuqa aan hore deg deg u galo way fududa, laakiin Soomaalida hore waxay dhaheen geedkii deg deg lagu fuulaa deg degaa looga soo degaa.
Waayahay, Ustaad Bashiir Cabdisamed Xareed, qodobo badan baad ka dhawaajisay oo waan u arkaayo bulsho badan oo telefishinka SBC naga daawanaya in dhaxalgal ay u tahay. Qodobada aad soo tirisay yaa loogu talagalay?
Si guud markaan dhaho ganacsiga, ganacsi horta markaan leenahay sidiisa waxaa loogu talagalay ama ujeedada aan dhahnay waa in dadka ashkhaasta ee ganacsanaya ay gaaraan xorriyad dhaqaalaha la dhahaa asal wadkaas. Qofku moogta intuu shaqo raadsan lahaa ee uu kolba albaab hor istaagi lahaa oo dhihi lahaa shaqo in lay siiyaan rabaa, shaqo ii raadiya. Ganacsigu wuxuu fududeeyaa inuu qofku shaqo abuurto oo uu hal abuur lahaado oo uu isxilqaamo oo asagu intuu istaago uu ka fakero, maskaxda ka shaqaysiiyo. Waanigii lahaa Maraykanka hadda matalan cilmi baarisyadii ugu dambeeyey oo kale 2015-kii iyo meelaha loo taga loo shaqo tago 90% dadku waxay u shaqo tagaan ganacsiga gaarka loo leeyahay. Yani dowlad uma shaqo tagaan iyo hay'ado, soo ma? Ganacsiga loo shaqo tagaa. Ganacsiguna fiiri dadka wuxuu soo saaraa soodaba isku qofku inuu naftiisa aamino ku tiirsanaado. Saa darteed baa ganacsigu qodobka koowaad oo laga dheefo waa in horta qofku xorriyad dhaqaale gaaro. Saa darteed baa waxaan dhahaynaa barnaamijkani waxaan ugu talagalnay kow dadka doonaya inay xorriyad dhaqaale helaan marka koowaad.
Oo aysan meelaha taagnaanin oo shaqaha la isiiyey iyo waxaan u baahanahay muxuu ah shaqaha layla raadiyey iyo garab ha la isiiyey iyo adeerkay aaway iyo ninkeena matala, reerka matala iyo xildhibaankeena, yani waxyaalaha hadda matalan Soomaalidu badan tahay oo qofku markuu shahaadada soo qaatay isla markaba macallimiintii iyo maamulkii iyo dadkii asxaabta ah wuxuu leeyahay shaqo ila raadiya, garab. Marka shaksiga doonaya inuu xorriyad dhaqaale ku noolaado oo asagu hal abuurkiisa samaysto oo dhaqaalihiisa asagu maamusho, qofkaas horta loogu talagalay marka koobaad. Waxaa kaloo loogu talagalay ganacsigu inta badan dadka ganacsiga ka shaqeeyay inta badan waa haddii uu qofku ganacsi si xalaal ah sameynayo, wuu ka xalaal cunsan yahay qofka u shaqo tegaya meelaha kale ee aan iska ilaalinaynin, sababtoo ah dowladda iyo hay'adaha ay dhahaan khayriga iyo waxaasoo kale. Markaad fiiriso Soomaaliya hadda xaaladda ay ku jirto oo isla xisaabtan adag uusa jirin, meelaha musuqu u badan yahay ama musuq maasuqu ma aha ganacsiga. Kow, dhanka dowladdu ayaa lagu sheegaa warbixinadii ugu dambeeyo monitoring group iyo ama hadda riboodyadii Soomaaliya markii la yidhahdo dunida la tirinayo corruptionka ama musuq maasuqa, yani Soomaaliya dowladaha ugu horreeyay ku jirtaa. Marka meelaha isla xisaabtanka ku fudud yahay oo dhan kadib hay'adaha khayriga ku soo xiga, hay'adaha gargaarka iyo waxaa sameeya, ayagana musuqa ayagaa uga dhow ganacsiga. Ganacsigu waa meelaha musuqa ugu yar. Marka qofkii doonaya xalaal cun inuu noqdo, dabcan waana dee xalaashu waa shay koobaad oo qofku aakhiradiisii adduunkiisaba, muxuu Soomaalida hore u dhaheen, xaaraan laguma hodmo. Mogta qof kasta wuu og yahay xaaraanta inay jirooyin badan leedahay, inay aakhara seeg leedahay, in ay gaajo leedahay iyo baahi iyo faqri ay keento. Waa la hubaa qofku markuu xaaraan cuno dee intii Ilaahay ugu qadaray inbuu cuni. Yani dad badan baa waxay isku mashquuleen mogta xoolo badan oo xaaraan inuu urursado, laakiin waxaa hubaal ah qofku wixii Ilaahay u qoray, ama xalaal ha cuno ama xaaraan ha cuno, intii Ilahay ugu talagalay unbuu cuni, soo ma ka badsan ma. Hadduusan xaaraan afkaa saarin oo xalaasha cuno, wax ku filan buu heli. Hadduu xaaraan badan raadsadana intii unbuu cuni, aakharana way u taallaa. Marka dadka xalaal cunka ah ee doonaya xalaal inay ku ekaadaan oo doonaya si Rasuulku sal alla ly slam yidhi, addoommaha waxaa ugu khayr badan qofkii ma taqaannaa gacantiisa waxay soo saarta cunay. Markuu lahaa Nabiyullaahi Daawuud ayaa gacantiisa yuu ma taqaannaa gacantiisa ku shaqaysan jiray oo farsamo yaqaan buu ahaa. Taas waxay ka dhigan tahay qofku dhididkiisa ama maankiisa iyo muruqiisa wuxuu ku soo saarto ayaa ugu xalaalnimo badan wax uu helo. Sa darteed ba waxaan laysku haysaninba oo waxa ani aan curiyey ee ani aan abuuray ee ani aan ka shaqaynayo. Marka wax qof i leeyahay maalan sidii la rabay maada qabanin, aadan dhamay awooddii waajibaadkaagi maada gudanin, xoogaa mataqaana waxaa ka xalaalnimo badan in mataqaana qofka uu suuqa ka ganacsado, isagu uu ganacsigiisa iyo shaqadiisa inuu abuurto. Saa darteed waxaan dhahaynaa dadka loogu talagalay ee labaad waa dadka xalaal cunka iyaguna ah. Sidoo kale qof kasta oo doonaya intuu dhaqaalo sameeyo inuu dhaqaalahaas ummadda kale wax ku tara, yacnaa dadku waa laba. Qofna wuxuu isku dayaa ummadda hantidii ay lahayd inuu dhaqaale inta ka samaysto, hantidii maslaxad guud ka soo qaado, maslaxad gaara keeno. Hanti ummaddu leedahay yaan wax ka soo qaadani oon musuq maasuqi ama hanti anigu aana lahayn, kadib baan tu gaara ka dhigay. Cagsi maxaa oo ka fiicnayd hantida ani aan sameeyo inaan waqfo, oo haddii dowlad loo baahan yahay, haddii hay'ada loo baahan yahay, haddii afraad loo baahan yahay, haddii ummad la badbaadinaya, aan lacagteeda la taagnaado. Waana sidii saxaabo fara badan oo ganacsato waaweyn ah, sida Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Cuthmaan bin Cafaan iyo saxaabo badan radiallahu canhu ganacsato ahaa, yani hantidooda markii intaa ay faa'iidaanba waxay ku celin jireen shacabkay, ku celin jireen ummadday, ku celin jireen jihaadkay, ku bixin jireen meelo badan bay ku bixin jireen maslaxada caamka. Marka dadka doonaya inay hanti sameeyaan oo haddana ummadda ku celiyaan, qof waxaa jira doonaya inuu hanti sameeyo oo ururiyo, laakiin oo qalbigiisa ay gasho, waa qofka ay qalbigiisa ku jirto moogta, iyo qof waxaa jira ay gacantiisa hantida ku jirto. Marka dadka aan rabno innaga inaanu tayeyno oon kor u qaadno waa dadka ay hantidu gacantooda ku jirto, kuwa qalbigooda ku jirta ma. Leanna qofka hantida qadariye ee caabuda.
Waa qofka musuqa samayn kara, waa qofka xaaraanta cuni kara, waa qofka xalaasha aan isweydiinaynin ee suuqa xataa markuu ganacsanaya aan xaaraan iyo xaaraan ka fikarayn. Sababteed waxaan leenahay qofka doonaya inuu ummadda wax ku celiyo yaa isagana barnaamijkan anfacaya ama loogu talagalay. Ugu dambeyntii, qof kasta oo doonaya inuusan qof kale gacanta u horsanin, ya qof doonaya sisa mogta markaad qofku uu inta isagu ganacsigiisa samaysto madax isu magacaabo, ilaan ganacsi markaad samaysato hadduu ama sharkad leedahay waa ismagacaabaysaa mogtahay, waxaad isu magacaabaysaa agaasimaha ama maareeyaha ganacsigaaga, soo maha? Adaa ismagacaabay, magacaabid ma baahnid. Marka ganacsigaaga markaad samaysato cidna gacan uma horsanaysa, soo ma? Adaa doonaya inaad ganacsigaaga iyo dhaqaalahaaga iyo jaangoysato. Haddaad bishii 1000 isticmaale, $1000 aday kaa go'da, adaa xorriyadda iskale, soo ma? Sababteed waxaan leeyahay dadka doonaya inaysan cid kale aysan u gacan horsanin, ya dadkaasaan iyagana ugu talagalnay. Marka barnaamijkani sida dowladaha ganacsiga dunida ku hogaamiya ay hormuud ugu yihiin dunida dhaqaalahaan, leanna qofkii dhaqaale ahaan hormuud ah unbaa mataqaanaa awoodaha kale ee dowladnimadana hormuud noqon kara. Hadda dalkeenu waxyaala uu faqriga leeyahay, wax kasta de wuu u baahan yahay gargaar. Maxaa keenaya? Leanna dhaqaalaheena liita. Dhaqaalaha maxaa lagu dhisaa? Waxa koowaad lagu dhisaa waa ganacsiga. Saa darteed baa dalka si ganacsigiisa loo horumariyo waxaan ku qasban dhaqaalihiisa loo horumariyo waa in ganacsiga horumarinaa. Ganacsiga si aan u horumarino waa inaan dadka ka dhaadhicinaa inaysan cidna gacmaha u horsanin. Marka qofku dhaqanka ah inuu dadka kale gacanta u taago, markuu ku xoroobo isagoo isku filaado oo ummadoo dhani ay sida isku tiirsanaato, maxaa dhici? Ugu dambeyntii meesha loo socdo waa maxay? In waxa la yidhaahda gargaar aadane, international community ama beesha caalamka naga soo gaadhaan meeha inaan ka maarano. Aada umahadsan.
Waayahay, daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka ganacsiga ee Amal Bank oo alaba Muqdisho idinkaga imaado xiliyadan oo kale. Waxaana barnaamijka kaga mahad celinaya waqtigiisa qaaligaha bulshada uu siiyo al-ustaad Bashiir Cabdisamed Xareed oo ah madaxa maaliyadda bankiga Amal. Ustaad, qeybaha barnaamijkan ka bangi ahaan duruus sharxaysa ganacsigan si cilmiyeysan oo aad u diyaariseen haddii jirto bulshada la wadaag, inagoo waqtigii uu gabagaba naga sii maraya.
Aada umahadsan tahay Sharmarke. Saan barnaamijkan markii horena aan ku bilownay haddana aan xusuusinayno, waa barnaamij loogu talagalay tayeynta ganacsiga. Saa darteed cilmi baaris buu ku dhisan yahay la sameeyey. Horey waan usoo sameynay xalaqado ilaa 30 ku dhow. Xalqadahaas dad badan waxay soo codsadeen in wax laga bedelo oo la tayeeyo. Saa darteed baa wejigiisii koowaad qeyb buu ku ekaa, wejigiisii labaad baanu bilaabaynaa haddii aan la idmo, oo weliba dad fara badan ay codsadeen in dib loo soo bilaabo isagoo sidii ka duwan, oo aan samayn doono inaanu ganacsatada kol magaaladii aan joogno aan ku marti qaadno inay inta imaadaan ay su-aalana weydiiyaan isagoo live ah toos oo loo daawanayo. Laakiin waxaan ka bilaabi doonaa kow horta curinta fikrad ganacsi. See loo sameeyaa fikrad ganacsi? See loo curiyaa? Marxaladaha ay marto see loo dhiraandhiriyaa? See ayaa loo qiimeeyaa? Seen u fahmi karnaa fikraddan inay wax ku ool tahay iyo inaysan wax qiimo lahayn? Sidee ayaan ku fahmi karaa in laga faa'iidayay iyo inaan ka macaashaynin? Fursadaha jira iyo macaamiisha u baahan seen? Yani waxaasoo dhan fikraddii ganacsiga ayaa marka koowaad horta aan ka hadli doona iyo Soomaalidu say u sameeyaan cilmi baaris sidii aan aragno. Midda labaad waxay noqon doontaa fikraddii ganacsiga markaad intaad daristo ama aad cilmi baaristii aad rogrogto, dad kale la wadaagto, dhinacyo kale kala duwan aad ka fiiriso, inaad u gudubto fikraddan saad u hirgelin lahayd. Fikraddan saad u hirgelin lahayd waxay kaa rabtaa fikraddaada ganacsiga ama fursaddan ganacsi saad u abuuri lahayd kaa rabtaa in aad samayso qorshe oo ah qorshaha abuurista ama unkista ganacsiga. Ha, waa waqti u baahan, waa qoraal, waa inta la fadhiisato aad qorto sidii aad mataqaanaa aad u qorsheyn lahayd ganacsigaaga. Sababto weli ganacsigii maadan bilaabin mugta Mar seed u bilaabi lahayd lafteeda waxay u baahan tahay hawl. Sidoo kale waxaad u baahan tahay markii fikraddii aad ku qanacday oo mataqaanaa aad ganacsigii aad xoogaa nafsiyan iyo soo jeedintii iyo cilmibaaristii aad go'aansatay inaad horey u socoto, waxay u baahan tahay raasumaal. Raasumaal see loo helaa? Dad fara badan baa waxay dhahaan fikrado ganacsi waan hayaa, laakiin dee lacag ma haysta aan ku bilaabo. Waxyaalaha aan qabo waxaa ka mid ah ama aan tusaale u haynaba dad fara badan oo iyagoon lacag haysanin ganacsi abuura. Mujeedaa? Marka raasumaalkii see lagu heli lahaa, xagee laga helaa, ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Ganacsigii bilaabistiisaan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa xulashada iyo shaqaaleynta iyo xubnihii kula shaqeyn lahaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa, haddii Eebbe idmo, shaqaalihii mas-uuliyadda si loogu dhiibi lahaa, si loo nidaamin lahaa ganacsigii, say u hogaamin lahaayeen iyaguna ganacsiga laftiisa, say isula jaan qaadi lahaayeen, say fikradda u fahmi lahaayeen, sidii aad u horumarin lahayd laftooda, iyo ugu dambeyntii sidaad u hogaamin lahayd ganacsiga shaqaalaha. Waxaan kaloo maalan aan ka hadli doonaa ganacsigii markuu kuu istaago oo shaqaalihiisi iyo nidaamkii xodhan aad samaysay, in aan muxuu ahaa guuldarooyinka iyo dhacdooyinka iman kara iyo masiibooyinka ganacsiga ka hor iman kara inaan iyagana markasta u diyaarsana. Seen guuldarooyinka suuqa iyo fashalka suuqa ka dhaca seeman guul ugu bedeli karaa ganacsi, guul ganacsi. Marka arrimahaas oo dhan baan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaana insha Allah ogeysiin doonaa macaamiisha iyo kasoo qaybgalayaasha iyo dadka daneynaya in hoolka SBC TV aan ku qaban doono haddii Alla idmo barnaamijkaas, uuna noqon doono qaab kalaas ah haddii Eebbe idmo, oo intay ganacsato kasoo qayb galaan wixii su-aal ay qabaan, wixii dood ay qabaan, ay si toos ah uga faa'iidaystaan. Marka hore duubis buu ahaan jiray barnaamijku, laakiin hadda inay fadhiyaanba ganacsatadii, dad badan baa codsay inay barnaamijka joogaan si su-aala ay u keenaan. Marka insha Allah intaasaan maraxisha u samayn doonaa haddii ay Eebbe idmo.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii toddobaadlaha ee ganacsiga bangiga Amal uu taabagelin jiray toddobaad kasta Muqdisho ayuu idinkaga imaanayay. Anigoo Sharmaaka Xuseen Maxamed ayaan la socodsiinay. Waxaan aad kaga mahad celinaya waqtigiisa qaaliga ahaa ee bulshaweynta Soomaaliyeed ee iyagu ku nool daafaha caalamka inuu ugu faa'iideeyo fursadaha ganacsi iyo hiigsigooda mustaqbalka ganacsi, Al-Ustaad Bashiir Cabdisamad Xareed oo ah madaxa maaliyadda bangiga Amal. Intan barnaamij ka mid aan ku kulmi doono daawadayaal, waxaa idinkaga tagayaa sidaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad, aad baan kaga mahad celinayaa.